Dood cilmiyeedkan oo looga hadlayay doorka waxbarashadu ay ka qaadan karto horumarinta nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo qaban qaabisay xarunta aragti wadaagga ee Horn Center. Doodan waxaa kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi, Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Dhuusamareeb, iyo Seynab Axmed Faarax oo ka tirsan ururka bulshada rayidka ah ee Galmudug. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey Cabdinuur Khaliif Gabiley oo ah madaxa maaliyadda ee Horn Center oo doodan qabatay.
Mowduuca miiska inoo saaran ee aan rabno inaan ka doodno waxaa weeye Education for Peace in Galmudug State, ama doorka waxbarashadu ay ku leedahay dhanka nabadda, si gooniya deegaanada Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada Galmudug qaarkooda halkan fadhiya oo waktigooda u soo huray, aqoontooda, waktigooda iyo aragtidooda si ay bulshada ula wadaagaan.
Martida doodan kasoo qayb gashay ayaa waxay si faahfaahsan u lafa gureen mowduucan, waxayna sheegeen in aqoonta iyo waxbarashadu ay tiirar muhiim ah u yihiin wacyiga bulshada si nabad looga shaqeeyo.
Waxa weeyaan ciwaan runtii si toosa uga turjumaya ama laga dhaqangeliyo waddamada burburay oo dib u dhiska lagu sameynayo ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan marka hadda aan ka hadlayno, si dib loogu soo celiyo dadkii qiyamkoodii. Waddamo badan oo Africa ka mid ah sida Sierra Leone oo kale ayaa laga sameeyey oo looga dan lahaa, maadaama ay dagaal badan ku jireen, xaalad badan soo mareen, sida annaga aan usoo burburnay ay soo mareen, in dib loogu soo celiyo waxbarashada kaalintoodii dowladnimo oo dhinac kasta leh.
Aadaan u bogaadinaynaa haddaan nahay xukuumadda dowladda Galmudug oo aan hadduu Ilaahay idmahayo wasaaradda waxbarashada ku matalayo in maaragta doodahan la badiyo. Waxyaabaha aasaaska u ahna waxaa waaye in la helo horta tallaabo qaadiyo noqonayo baraarujin oo grassroot level ah oo meel hoose laga soo bilaabayo.
Waxyaabahaasaa lagu diriraa. Soomaalida markii loo fiiriyana dhulku waa deeqaa, iyagaa iimaan kala maahane. Dhulkanagu waana deeqaa. Dhulka baadka aan ku fadhino oo maanta aan anagu leenahay, Yurub ma haysato, Maraykanna ma haysato. Dhul weynaa haysanaa, nagu filan yahay, 15,000, 20,000 aa nala ku qiyaasaa. Qof kasta dhulka soo hara waala. Waxaana loo guuri doonaa, raacatada laga gudbi doonaa, waxaa loo gudbi doonaa xoolaha in la dhaqo.
In loo tababaraa la rabaa, xoog loo yeelo. Markii kaa laga tago waxbarashada tooskaana, in manhajka lagu daro baahi ballaarana hadda loo qabaa, dugsiga dhexeba laga bilaabo, oo iyana ardayga nabad waxay tahay academically, nabad waxay tahay iyo wada noolaanshaha iyo doorka nolosha ay ku leedahay inay mujarad aasaasi tahay in la baro oo ay topic mawduuca ay noqoto taagan. Iyana waa ku dagaalamaynaa haddii Alla yidhaaha, wasaaradda iyo waa ula tegayna.
Madashan oo ahayd madal furan waxaa su'aalo lagu weydiiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo iyana madasha ay doodu ka dhaceysay ku sugnaa ayaa aragtidooda ka dhiibtay dood cilmiyeedkan, waxayna u mahadceliyeen madasha Horn Center. Horn Center ayaa afartii biloodba mar dood cilmiyeed noocan ah ka qabata degmooyinka Galmudug, waxaana madashan ay ahayd mid ka xiiso badan doodihii horey loogu qaban jiray deegaanada iyo degmooyinka Galmudug.